Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba joogtiin. Maanta waxaan idiin wadaa anemia-ka. Waa maxay anemia-ka? Haddii aad isku aragtay daal joogto ah, mise in maaragtay marxaladda jirkaaga isbedelayso oo neeftaada yaraanayso, mise aad isku aragtay in maaragtay haddii aad arrin yar aad samaysidba aad daalaysid, madax wareer joogto ah iyo maaragtay intaas in ka badan haddii aad howl yar aad qabatid aad isku aragtid. Maanta marka waxaan si qoto dheer ah mise maaragtay si faahfaahin gaar ah ayaan kugu sharxi doonaa waxaa la yiraahdaa anemia-ka, maxaa keeno, calaamadaha lagu garto iyo sideed u daaweyni kartaa mise daaweyntiisa mise xalka anemia-ka waa maxay. Anemia-ka sidaan u naqaano khaasatan waxaa waayo waa marxalad jirka ku dhacdo markii uu dhiigga cascas mise red blood cellska loo yaqaano mise hemoglobinkaaga mise HB-gaaga uu yaraado. Hemoglobinka wuxuu qaadaa marka oxygenka jirka oo dhan. Marka uu yaraadana jirkii wuxuu dareemayaa inuu maaragtay mise uu heli haynin oxygen ku filan. Jirkii wuxuu keenayaa sababahani mise calaamadahani inaad isku aragtid. Marka maxaa ka dambeeya marka arrimaha ka dambeyni kara hemoglobinkaaga inuu yaraado oo kuu horseedo inuu kugu dhaco anemia-ka? Sababaha ugu badan ee anemia-ka keena waxaa waaye ironka oo jirka ku yaraado, gaar ahaan birta mise iron supplementationkii mise ironkii oo jirkii ku yaraado, iron deficiency wax loo yaqaano inay kugu dhacdo. Sidoo kale gabadhii mise qofkii inuu dhiig bax badan uu dareemo, maaragta haddii accident ay kugu dhacday mise xilliga dhiigga uu kuu joogo. Arrimaha kale kuu keeni karo waxaa waaye cudurrada caloosha iyo kelyaha, chronic diseaseska loo yaqaano, caloosha ku dhaco mise kelyaha ku dhaco. Sidoo kale nafaqo xumo hadday ku hayso mise nafaqo darro ay ku hayso, sida vitaminka uu kugu yaryahay, vitamin B12-ka iyo folate-ka. Macdantani haddii jirkaaga ay ku yaryihiin ayagana way kuu horseedayaan. Dumarka uurka leh sidoo kale way dareemaan marxaladani mise way isku arkaan marxaladani markii maaragtay ay uurka ay ku jiraan oo maaragtay jirkii physiologically uu isbedelayo. Arrimahani oo idil way isku arkaan. Calaamadaha aad ku dareemi kartid mise calaamadaha aad isku arkaysid xilligani markaad ku jirto marxaladani ay ku hayso waxaa waaye, waxaa kamid ah: kow, daal joogto ah; labo, madax wareer zaa'id ah; saddex, wadna garaac degdeg ah mise wadna garaac oo zaa'id ah, wadnahaaga inuu mar walbo garaacitaankiisa uu ku darsamo. Sidoo kale midabka jirka oo isbedela marar qaarkood, bishimaha iyo maaragtay indhihii iyo jirkii kale, wejigii mise gacmihii inay isbedelaan oo caddaan caadi toos ah ay noqdaan. Sidoo kale neefta oo kugu yaraato ayaad isku arkaysaa marka aad socotid mise markaad howl aad qabatid ayaad isku arkaysaa. Haddii marka aad leedahay calaamadahani, ha iska maaragtay indhatirin astaamahani, isku day in aad isbitaal aad tagtid, aad iska baartid marxaladani. In sidee lagu ogaani karaa marka anemia-ka mise maxaa lagu baari karaa mise maxaad sameyni kartaa oo baaritaan aad ku ogaani kartaa? Kow waxaa waaye waa inaad dhiigga guud aad iska qaadid. Dhiigga guud qayb ka mid ah ayaa maaragtay HB-ga lagu ogaadaa, taasina maaragtay haddii uu yaryahay kuu sheego. Marka daawada iyo sida aad ugu hortegi kartid waa maxay dhiig yarida? Daawooyinka lagu daaweeyo HB-gaaga oo yar mise anemia-ka lagu daaweeyo waxaa kamid ah, haddii uu maaragtay cause-ka la ogaado, sababta la ogaado keenaysid oo keenayso, waxaa kamid ah: kow, waa inaad ironka aad qaadatid, macdanta birta aad qaadatid, iron supplementation aad lagu siiyo. Sidoo kale cuntooyin hodan ku ah mise cuntooyin oo nafaqo badan leh sida hilibka, beerka, digirta iyo cagaarka kala duwan waa inaad qaadatid, sababtoo ah kuwani macdanta vitamin B12-ka, folate-ka ayaad ka helaysaa iyo ironka ayaad ka kala helaysaa. Sidoo kale daaweynta cudurka keenaya waa in la ogaado, cudurka keenaya waa in la ogaado, kadibna daawadiis aad qaadatid. Marka haddii aad isku aragtay marxaladani, fadlan dhakhtarkaaga la xiriir, waana sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga daaweeye. Fadlan video share garee asxaabtaada siday maaragtay ugu faa'iidaystaan ayagana insha Allah. Bye bye.